Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa dhexe ee Muqdisho. Waxaan ahay Aamina Ladan Axmed. Qodobada wararka iyagana waxaa ka mid ah: Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dib u howlgelinaysa xarunta shaybaarka tayada biyaha, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maanta ay kormeereen. Booliiska Soomaaliyeed ayaa ku guda jira diyaargarow ku aadan xuska sanad guurada 75aad ee ay kasoo wareegatay aas-aaska ciidamada booliiska. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka oo aqoon isweydaarsi ku aadan doorka baarlamaanka ee hirgelinta higsiga 2030-ka uga socdo magaalada Muqdisho. Qodobada wararka iyaga dibaddana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xaaskiisa Sara oo wajahaya maxkamadeyn kadib markii booliisku ay ku heleen dembiyo musuq maasuq iyo inay laaluush bixiyeen. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mida qodobadii ugu waaweynaa warkayga duhurnimo ee saacadda Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waana duhur Isniina, 3da Disembar sanadka 2018-ka. Warkii oo fidsan. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dib u howlgelinaysa xarunta shaybaarka tayada biyaha, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay maanta kormeereen. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Aqoon iswadaarsigan loo qabtay labada gole baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxaa furay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Mawliid Xuseen Guhaad. Waxauna sheegay in loo baahan yahay qabashada aqoon iswadaarsiga noocan oo kale ah oo mudanayaasha ka saacidaysa inay ka qayb galaan ka mir dhalinta yoolka 2030-ka ee Soomaaliya.
Maxaa loogu doortay oo uu macnaha yahay, iyadoo ay jiraan hay-ado badan oo u shaqeeya bulshooyinka caalamka, baarlamaanada adduunka, oo uu xubin ka yahay Soomaaliya baarlamaankeedii, maxaa loogu doortay ajandahan higsiga iyo yoolalka 17-ka in baarlamaanada la mariyo? Macnaha waxaa weeye, baarlamaanka waa hagaha bulshada caalamka. Baarlamaan waa xubno kooban oo firfircoon laga soo xusho bulsho meel ku wada nool.
Nahiid Xuseen, madaxa qaybta siyaasadaha loo dhan yahay ee UNDP, ayaa sheegtay doorka baarlamanka ka cayaari karo in Soomaaliya ay yeelato hadaf ku wajahan 2030-ka, ayna arrintaasi ka kaalmeynayso baarlamanka. Aqoon iswadaarsigan doorka baarlamaanka ee hirgelinta hiigsiga 2030-ka ayaa waxa uu soconayaa muddo 2 maalmood ah, waxaana fulinaya hay-adda UNDP, iyadoo maalinta beri ah ay soo xiri doonaan xubno ka socda guddoonka baarlamanka. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Booliiska Soomaaliya ayaa ku jira diyaargarow ku aadan xuska sanad guurada 75aad ee aas-aaska ciidamada booliiska, taa oo ku aadan 20-ka bishan Disembar. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdishakuur Cali Axmed.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku jira diyaargarowga sanad guurada 75aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada ayaa tijaabadii ugu weyneed ee diyaargarowgooda ku soo bandhigay xarunta tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, ex Scolo Bluzia. Sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo noocyada kala duwan ee ciidanka booliiska ayaan u kala harin diyaargarowga.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ciidanka salaan sharaf kaga qaatay barxadda dugsiga tababarka ciidanka booliiska.
Garsoor dab. Taliye, saaka diyaar waxaa u eh baroobadeena ugu horreysay oo janaalka ahayd ciidamadii ka qaybgeli lahay 75 guurada ciidanka booliiska.
Dhalinyaro loo diyaarinayo ka mid noqoshada ciidanka booliiska ayaa qayb ka ah tijaabada diyaargarowga maalinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sarreeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa ciidanka ku dhiirigeliyey diyaargarowga ay ugu jiraan xuska 75 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska.
Waxaan aaminsanahay ciidanka booliisku inuu sugi karo amniga caasimadda iyo dalka caam ahaanba. Waxaynu aaminsannahay 75 sano, 75 guraagii dabaaldegga ciidanka booliiska Soomaaliyeed, aasaaska ciidanka booliiska, inaanay khibraddaas iyo waayo aragnimadaas aanay naga maqnayn. Waxaanu aaminsannahay in ciidanka booliisku dalka leeyahay. Waxaan rajaynayaa marka ayaamaha yaroo inoo dhiman sida maalintaas aynu weynaynayno, qadarinayno, qiimaynayno oo magaceenna iyo astaanteenna leh, aasaaskeenni ah, inaynu ka soo dhalaali doono insha Allah, inaynu ummadda tusi doonno ciidanka booliiska wuxuu.
Haweenka ku jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka dhex muuqday diyaargarowga, iyaga oo muujinaya sida ay uga go'an tahay ka soo dhalaalidda doorkooda xuska maalinta booliiska Soomaaliyeed. 17 maalmood ayaa naga xigta 20-ka Disembar oo ah 75 guuradii ka soo wareegtay markii la aas-aasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ciidamadu ay u diyaargaroobayaan. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Daawadayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa in warkankii ku horreeyey uu ku saabsanaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka oo aqoon iswadaarsi ku aadan doorka xildhibaanada ee hirgelinta higsiga 2030-ka uu magaalada Muqdisho uga socdo. Waxaana inoo faahfaahinaya warkaas sidaad ku daawateen wariyahayaga aqalka sare Maxamed Nuur Maxamed Shariifka. Haatanse war midkaas ka duwan. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dib u howlgelinaysa xarunta shaybaarka tayada biyaha, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay maanta kormeereen. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Kormeerkan oo sihayaha wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ahna wasiir ku-xigeenka Mudane Cismaan Libaax Ibraahim ku tegey xarunta shaybaarka tayada biyaha oo dibudhis lagu sameeyey, waxaana ku wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, taasoo saameyn ay ku yeesheen dagaaladii sokeeye iyo marxaladii adkaa uu dalkeena soo maray. Waxaana mashruucan maalgelinaya Bangiga Horumarinta Afrika, iyadoona ay fulinayso hay-adda IOM-ta. Wasiir Cismaan Libaax Ibraahim ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka go'an tahay dardargelinta hirgelinta wakaaladda biyaha ee Muqdisho si bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda iyo nawaaxigeeda ay u helaan biyo nadiif ah.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ayadoo ma aragtay dardargelinaysa ama fulinayso go'aanadii ama yacni siyaasaddii madaxweynaha iyo siyaasaddii kale oo ra-iisul wasaaraha uu ku shaqaynayay oo ku saabsan xagga tayada biyaha ama tamarta iyo tamarta biyaha, annagoo fulinayna wasaaradda. Marka shaybaarkan dhismihiisii wuu dhammaaday, keliya waxaa dhiman qalabeyntii ayaa dhiman iyo macadkii tababarka biyaha iyo korontada labadaba. Haddii Ilaah yidhaahdo, dhowaan waxaa furi doona ra-iisul wasaaraha ayaa furi doona.
Sidoo kale waxaa la filaya in dhowaan dibudhis lagu sameeyo dhismaha wakaaladda biyaha iyo macadka tababarada biyaha iyo korontada oo iyaguna ka muuqdo burbur xoog leh, waxaana qorshuhu yahay in wasaaraddu ay ku shaqayso.
Wakaaladii biyaha hore aad u jeedaan horteeda ay tahay oo gurigii baaba'ay u yahayna dhowaan waa la bilaabayaa, waxayna noqon doontaa xarunta wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay in dhismahan uu maaragtay halkan uu soo gaaro, muddona ay soo wadeen. Waxaa runtii naga caawiyey dhismahan Labada dhismaba, kan dambe oo wakaaladda wasaaradda la dhisi doono xarunteedii iyo shaybaarka iyo xarunta iyo maaragtay tababarka, waxaa naga caawiyey Bangiga Africa ayaa naga, Bangiga Horumarinta Africa ayaa naga caawiyey, waxaana fuliyey IOM ayaa fulisay.
Marka laga yimaado dhismaha, waxaa u dhiman in la qalabeeyo, waxaana qorshuhu yahay in dhowaan uu xarig ka jiro ra-iisul wasaaraha xukuumadda, iyadoona wax badan ay ka tari doonta dib howlgelinta xaruntan in bulshada ku nool caasimadda ay helaan biyo nadiif ah. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jibuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa daahfuray warshad sifaysa saliidda, taa oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey waddankaas. Wariyahayaga Mikaa'il Rashiid Bare ayaa warkan noo soo diray.
Xafladda lagu furayey warshada sifaynaysa saliidda ah oo laga furay caasimada dalkani Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Markii goobtaasi uu gaaray ayaa waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka maaliyadda ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba milkiilaha warshadaasi oo u dhashay dalkani Yeman. Waxaa sidoo kale xafladdaasi ka soo qayb gala xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba guddoomiyaha baarlamanka dalkani Jabuuti. Markii uu halkaasi ku daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti warshadaasi kadib ayuu waxa uu kuurgalay hawsha ballaaran ee warshadani ay qabanaysa iyo sida shaqadeedu ay tahay. Waxauna qayb qayb u soo eegay madaxweynaha hawsha warshadaasi iyo weliba sidaa ay u shaqaynayso. Ugu horreyn waxaa goobtaasi hadal ka jeediyey milkiilaha warshadaasi oo u dhashay dalkani Yeman, waxauna goobtaasi ka sheegay in warshadani ay tahay mid wax weyn kusoo kordhin doonto howlaha dhinaca isticmaalka saliidda ay dadku u isticmaalaan cunooyinka daruuriga ah. Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay wasiirka maaliyadda dalkani Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaali, oo isna sheegay in horumarka warshadani ay soo kordhinaysa ay tahay mid qayb ka ah howlaha horumarineed ee dalkani ka socda uu horseedka ka yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo goobtaasi ugu dambayn hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada dalka Yeman iyo kuwo kaloo iyana u dhashay waddamo kale ay wax weyn ku soo kordhiyeen dalkani Jabuuti, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddii ay halkan u soo tabeen, annagana ay wax nala qabtaan, barnaamijka intaan la egna ay nala sameeyaanna, waxa weeyaan inaan qadarinaa oonu shukrinaa wey. Dhowr boqoloo qof baa halkan ka shaqaynaysa, wayna sii biiri doontaa sida ay barnaamijka loo sameeyey oo masaaniic kale iyo horta tan in la ballaariyo oo lagu biirsho intaa in la eg, kabacdina loo tallaabo warshado kale oo ka soo baxaya ama ka soo farcami kara saliidda. Sidaa daraaddeed waxa aan dadkeennuna ay isaguna iminka uu Fu'aadna uu raalli ka yahay in uu tababarka u sii wado dadkeenna, in uu shaqada sanaacaddu waxay tahay ama warshadayntu waxay tahay uu baro, in ay iminkaba la qabsanayaan ayaa uu dareemayaa. Waxaanan rajaynaynaa inay intaa in ka badan ay camal ka hesho, ay camalkaa ay ka helayaanna ay reero ay ku koriyaan iyaguna.
Waa markii ugu horraysa warshad ka la mid ah tan la mid ah laga hirgeliyo dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana warshadani ay qayb ka qaadanaysaa howlaha ballaaran ee horumarka ka socda dalkani Jabuuti. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
In ka badan 5000 oo ruux ayaa ka faa'iidaystay howlo indhafiiqis lacag la-aan ah oo laga sameeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan noo soo diray.
Daweynta iyo qalliimada indhaha oo ahaa kuwa lacag la'aana, islamarkaana fulinteeda ay iska kaashanayeen Alnuur Foundation iyo hay-adda MSF, ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 6000 oo ruux oo isugu jiray kuwa indhaha loo fiiqay oo aan horey wax u arki karin iyo kuwo qabay xanuunno kala duwan. Agaasimaha isbitalka weyn ee Gaalkacyo Galmudug, Maxamed Cabdi Axmed, ayaana ugu horreyn ka warbixiyey mashruucan iyo cidda iska kaashanaya.
Waxaa cisbitaalka dhawaan kusoo kordhay mashruuc indhafiiqida ay isla fulinayeen isbitaalka Alnuur xaruntiisa magaalada Muqdisho iyo hay'adda MSF oo ka shaqeysa Soomaaliya.
Mashruucaas runtii waxaa loogu talagalay in ka faa'iidaystaan dad badan oo indhaha lagu daweynayay iyo kuwa badan qaliinka ah. Annaguna waxaan ku martigelinay muxuu ahaa cisbitaalkii iyo qaybta saaladiiba in loogu shaqeeyo bukaanadaas.
Doctor Cabdirisaaq Axmed Dalmar oo ku hadlayay magaca hay-adaha fulinayay barnaamijkan la dagaalanka wax arag la'aanta ayaa isna sharaxaad guud ka bixiyey tirada ka faa'iidaysatay mashruucan iyo muddada ay wadeen iyo sidoo kale deegaanada ay ka soo hirgeliyeen hawshan isugu jirta indhafiiqista iyo daweynta.
Iyada ah waxaa baaris iyo daaweyn iyo muraayado lacag la'aana loo sameeyey dad gaaraya 5734 qof oo labada dhinac, waxaana loo diiwaan geliyey qalliin oo qalliinka mari doona 502 qof. Waxaa dhinaca koonfurta laga baaray 2117 qof, waxaana loo diiwaan geliyey qalliin 275. Dhinaca waqooyiga waxaa la baaray 3617 qof, waxaana qalliin loo diiwaan geliyey 227 qof. Waxaa la tegey tuulooyin aad u badan: Bandiiradley, Galinsoor, Kaydaro, Wisil, Hobyo, maxaan ku dhaha, Bacadweyn iyo Lebed, oo dhammaantood ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale xerooyinka barakacayaasha aad bay uga faa'iidaysteen. Qorshihii annagoo aan ugu talagalnay in ka badan ayaa lagu arkay, laguna daaweeyey, qalliinna loo diiwaan geliyey, waana ay socotaa oo ilaa hadda waxaan rajaynaynaa qalliinku inuu gaari doono 700 oo qof, maadaama maalin walba ay dadka iska soo daba dhacayaan. Waxaan jeclay inaan ugu mahad celiyo madaxda labada maamul ee magaalada Gaalkacyo, sidoo kale hay-adda MSF, dhakhaatiirtii, shaqaalaha Alnuur Foundation oo hawshan fuliyey iyo bulshada ka faa'iidaysatayba. Annagoo bulshadeenna diyaar waa mar walba inaan la wadaagno aqoonteenna iyo waqtigeenna, kuna soo laalaaban doono marar badan. Manahan markii ugu horreysay oo magaaladan Gaalkacyo aan ku fulino, waa markii 15aad.
Maahan markii horreysay oo mashruuc caynkan oo kale ah hay-adda Alnuur iyo hay-ada kale ay ka fuliyaan magaalada Gaalkacyo. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halka warkaasi aad kala socotaana, daawadayaal, waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xaaskiisa Saara ayaa wajahaya maxkamadeen kadib markii booliiska Israa'iil ay ku heleen eedo la xiriira musuq maasuq iyo inay wax isdabamariyeen. Booliiska ayaa shalay oo Axad ahayd soo bandhigay caddeemo muujinaya in Netanyahu uu sameeyey eex dhinaca sharciga ah, islamarkaana uu sameeyey shirkadda isgaarsiinta ee Bezeq Telecom, taa uu uga bedeshay in qoyskiisa ay ka sheegto warbixin lagu ammaanayo. Shaul Elovitch oo ah nin kale saamiga ugu weyn ee shirkadaasi ayaa sidoo kale laaluushka siiyey Netanyahu, waxaana kiiskiisa uu horyaala xeer ilaaliyaha guud ee Israel oo go'aamin doona in eedaha maxkamadda la horgeeyo. Benjamin Netanyahu oo ay wejigabax ku noqotay warbixinta booliiska ayaa sheegay in eedaha loo jeediyey ay yihiin kuwo sumcaddiisa lagu weerarayo oo uusan gelin wax dembi ah. Horey waxaa lagu eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in uu wargeys maxalli ah ka dalbaday faafinta wararka taageerada u ah iyo inuu hadiyado qiimahoodu gaarayo $270,000 uu ka helay Arnon Milchan oo ka tirsan shirkadda filimada ee Bollywood si uu ugu kaalmeeyo dalkugalka Maraykanka. Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada warkayga. Ciddii useegase waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Fi amaanillah.